Khaladka marka aynu gallay waxa weeye, markaynu haasaaweynana waxaynu nahay dad dixiina oo xabuuba oo si wacan u sheekeeya oo telefoonkiisu aanu kala go'in, oon lacagtu ka go'in, oon dabku ka dhicin. Socanka ma marka la isguursadana, Allah barakeeye, waxaan aada ugu farxay xaaskayga ay tustay habeen dhaweyto. Anigu waxaan la daawado ma lihi, waxaan iska ahay oday badowa. Waxay tustay gabadh yaroo fariida oo iyadu kastay gabadh kale u jawaabaysay, ragga ammaanaysa oo leh raggeenna rag ka wacani ma jira bay tiri. Waa ragga markay ina eegaan isheenna ka garanaya waxaynu doonayna. Waa run, laakiin waxa maqan inuu sheego ragguna hablaheenna hablo ka wacan oo la helayaa ma jirto. Arrinka afraad waa arrin iminka soo baxdayoo aan doonayo inaan si weyn carabka ugu dhufto. Maxaa la azawaaj alkhafi, guurka qarsoon. Waa ceeb iminka soo baxday, haddaa la bartay. Gabadh maalintii la qabo may aragteen? Gabadh kalena habeenkii la qabo weligii ma waxaa aragteen? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم جميعا. هذه الكلمة waxay ku saabsan tahay sida markasku ka timi guurka iyo arrimaha la xidhiidha, oo su-aalo badani ay insha Allahu tacaala kelmadda dhexdeeda kaga jawaabi doono. Guurka waxaynu markaa ciwaanka u bixinay guurku waa rug iyo raaxo. Rugtu waa reerka, raaxaduna wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala reerka dhexdiisa ka sameeyo ee ka bixiyo. Ilahay baana subxaana wa tacaala arrinkaa qur'aankiisa inoogu sheegay markii uu tilmaamay aayaadka Ilaahay lagu garto: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayaadka Rabbi weyne lagu garto waxaa ka mida inuu dhexdiina ka sameeyey lamaane. Guurkii markuu yimaado ee lamaanuhu ishelaan ee isguursadaan, waxaa bilaabmaya shay la yidhaahdo litaskunuu ilayha. Labada qof marka hore inan reer la joogta iyo inan reer la joogay ahaayeen, reerba may ahayn. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan in markiiba la odhanayo reer hebel, halkaa waxa yaalla reer hebel baa yaalla. Inantuna keligeed reer noqon mayso, inankuna keligii reer ma noqonayo. Sumcaddii koowaad waxaa bilaabay guurkii xidhmay. Sidaasaa marka Ilahi wuxu ley subxaana wa tacaala way degayaan. Degitaanku maaha in la isguursado keliya, naf ahaan baa loo degayaa, qalbi ahaan baa loo degayaa, ubad ahaan baa loo degayaa, dhinac walba wuu ka degayaa qofku. Wuxuu helayaa lamaane u adeega, mid dabadda uga soo adeegaya, mid gudaha ka adeega. Litaskunuu ilayha, saa u xasishaan, u degtaan. Qofku inta uu shabaabka yahay ma degana, waa qof wax ka maqan yihiin, weliba wax weyn baa ka maqan. Sidaa awadeed baa maxaa Ilahay subxana wa tacala ugu soo horreysiiyey litaskunuu ilayha, saa u degtaan. Waxyaaba maanta gaaladu faafinaysay leedahay ragguna gaar bay isugu filan yihin, dumarkuna gaar bay isugu filan yihiin. Cid kasta oo Ilaahay iyo rasuul ka soo horjeedaa barnaamijkaa faafinaysa. Cid kasta oo Ilahay rasuul rumaysayna waxay faafinaysaa zawaajka iyo guurka xalaasha ee wanaagsan. Min qadiim ilaa wakti hore waxay ka soo horjeedeen wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaawaad ka soo dejiyo. Muslimiinta iyo dadka mu'miniintiina waxay mar walba faafinayaan Ama ay dadka ku boorinayaan sida Ilaahay ugu boorinayo guurka. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, waa saddex qaybtii saddex labaad iyo saddexaad. Waxaa guurkii laga helayaa kalgacal, xubbi baa laga helaya, jacayl baa laga helaya. Jacaylkii magacaan kiisii ahayn baa loo bixiyey ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisu sheegtay ee rasuulku tilmaamay sala allahu alayh waaalih wasalam. Dabeetana jacaylkii waxaynu moodnay wax yaroo weliba edab darro ah oo heese lagu qaado oo fanaanado ay hormuud ka yihiin. Dadkeenu marka la weydiye marka jacaylka kaasay u yaqaanaan, walaysa alxubu kadalik. Jacaylka Ilaahay sheegaya kaa maaha, ka rasuulku sheegayana sala allahu alayh waalih wasalama kaa maaha. Kaasi culimadu waxay u yaqaanaan cishqi. Maa qabla zawaaj muxaram wamaa bacda azawaaj xalaal. Jacaylka ka horreeya guurka xalaalba maahaba. Gabadh reer dhalay baad meelaha ka nacnacleedoo le waanu dhintay iyo waanu oomanahay iyo sidanay ii tahay iyo weliba aad doonaysaa inaad jirhkeeda wax ka sheegto, tirado caynkanay u eg tahay oo waxaas oo dhan waa muxaram, wax bannaan maaha. Cid kastoo hawshaa faraha kula jirtaana Ilahay oga toobad keento. Ama alxub alxaqiiqi walmubaax, kan bannaani waa ka bacda azawaaj, guurka ka dambeeya. Nabigeena inoogu hormuudo sala allahu alayh waalih wasalam. Waxa uu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam markii Khadiijo la weydiiyey, rusiqtu xubaha, waxa laygu risiqayba sida risqa loo cuno ee loo bixiyo waxa aniga la ii siiyey buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam, jacaylkeeda la ii siiyey. Markii gole lagu weydiiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam ilaya oo ilyartu isqabatay ee lagu yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam Caaisha. Markaasaa li min alrijaal, markaasuu yihi abuuha. Raggana yaad ugu jeceshahay? Masuu aabaheed. Maanta waa ninka fariida ee raganimo leh ee shir laysugu yimi oo ilaya lagu weydiiye la yidhaha dadka yaad ugu jeceshahay, xaaskaygaan ugu jecelay heblo. Weliba dhaqankeena Soomaalida waxaad moodaa inuu ku adag yahay, laakiin marka dhaqankeenna iyo ka rasuulku iska hor yimaadaan, keenna waa la tuuraya, ka rasuulka la qaadanaya. Waxaad odhanaysaa waan jecelahay xaaskayga hebla. Limaada? Haddaanad jeclay haddana waxaad kaa qabanaysa waa wax lala yaabo. Dhaqan adag oo qallafsan oo ahaa nin iyo xaaskii colla maaha, nabadna maaha. Warkaasi waxuu ahaa waa dhaqanno meelayna kaga yimaadeen aan la garanayn, waa dhaqamada layna soo geliyey wey. Dhaqankeeni wanaagsanaa shareecadu waa kaa wanaagsan ee lamaanuhu ay isku wacan yihiin ee isjecel yihiin. Kaasaan boorinaynaa, kaasaa shareecadu boorinaysaa, kaasaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam uu boorinaya. Waa fahm zawaaj in la fahmo. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan dhexdiina la yeelay oo aayaadka Ilahay ka mid ah inuu dhexdiina yeelayo kalgacal iyo naxariis. Markiiba raaxadii baa bilaabantay. Degitaankii waa raaxo, jacaylkii iyo kalgacalkii waa raaxo, caruurtii waa raaxo, reerkii oo dhan oo reer noqdaa waa raaxo. Ma intaasi isku taagaysaa? Maya. Wuxuu noqonayaa nasaban wa sihra, kaana rabuka qadiira. Labadaa qofay isu yimi qabaa'ilka maqasheene qabiil reer hebel iyo qabiil reer hebel iyo qabiil reer waxay ka bilaabmeen wiil iyo gabadh isguursaday ka bilaabmeen. Qabiilka dhan yaa dhalay? Dee inantan iyo inankan ubaa dhalay, meel kale laga doondoonayaa. Maxaa ka bilaabmay markaa? Nasaban wa sihra, xidid iyo xigaal. Dhaqanadeenna waxaa ka mid ah in nasabka un la tirsado. Wa hada khata, waa khalad. Ilahay baa qur-aankiisa laba kaga dhig waa sihir. Xididku xaguu ka yimi? Ma abtiyaashaa meeye, habaryarahaa meeye, habarwaagidaa meeye, ilma abtiyadaa meeye? Xaggan ummadda dhan ay iskaga xidhan tihiin maxaa keenay? Dee guurkii la xidhay la yidhi qabiltu nikaax ahaabaa ummaddan oo dhan keenay. Haddaan gabadhani halkan imanin oon gabadhan la guursanna, quruuntan dhan ee labadan reere wax isu noqday isumay noqdeenba. Halkaa iskuma taagayso. Ilahi subxana wa tacala quran wuxuu ley baniina xafada.
Waxaan idinku risiqaynaa caruur iyo xafado, kuwa beerka beerkiisa awowayaal loo yahay, ayeeyo, awow. Guurka muxuu sababay? In mujtamaca oo dhammi halkuu ka bilaabmayo ee uu ka unkamayaa tahay sidii Xaawiya Aadan aynu uga unkannay guurka labadaa qof la isu keenayo. Sidaa aawadeed baynu u baahannahay guurka in la dhiirigeliyo, la booriyo, maadaama Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay in lamaanihii sidan yihiin, gaar buu raggii loo boorinaya oo waliba ragga lagu horaysiinaya. Macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Guursada, gabadhuna ku jirta ina guursaa la leeyahy. Day tiraa maya, anigu waan iska joogayaa oo ninka ila soo hadla waxaan odhanayaa block baan saarayaa. Imanka blocktaa socotee waa laga yaaba inaanay is ogeyn inay si kale u dambaabayso oo wax dhan oo amarkii rasuulka iyo kii Ilahay ba ay diideyso, laakiin waa inay ilaaliso uun dhaqankii wanaagsanaa iyo sidii wanaagsan la isu guursanayay, ninkuna ilaaliyo. Ragga marka mas-uuliyadda loo sii la leeyahay waqadimuu lianfusikum, shay walba inay ku horeeyaan oo gabadha guur ka dalbaan. Gabadhu ninka ma odhan kartaa aan isguursanno? Nacam, min asunna way soo bandhigi kartaa, sidaa ka sugnaatay bacdu zawjaat rasul sal allahu alayh wasalam iyo kuwo kaloo badanba. Kama fiicnid markay u aragto in uu macquul yahay guurkaasi, ila ninkuma ilaa uu macquul noqdo ma yidhaahdee, waa laga rabaa. Wanaagga guurku leeyahay iyo ilaalinta uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey muxuu tilmaamay? Ninku inuu ka ugu wacan reerka noqdo. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Maxaa la dhiiri gelinayaa? Inaanu ninku noqonin wax dee la-aada ee uu noqdo mid mar walba sida beedka u ilaaliya haweenta iyo cidda hoos timaadaba. Maaha gurigu gabadhoo qura maaha, cid baa la socota ama ha caawiso ama ha timaado. Dhaqankeennii horena saasay ahayd. Malxiisadda la sheegayaa waxay ka saaraysaa muddada ay la qabsanayso reerka iyo dhismaha iyo xoolaha nool, xataa hadday miyi tahay. Carruur baa imanaysa, qaraabaa imanaysa, cid waliba waa imanaya. Sida aawadeed inuu ilaaliyo khayrukum liahlihi, ka ugu khayr badan noqdo ka ehelkiisa. Dumarkiina saasi leeg ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay nisaaukum ahlujanna, nisaaukum min ahli janna. Ahlu jannaha dumarkiina waxaa ka mid ah kuwa raggooda jecel ee caruurta dhalaya. Tasawaju alwuluuda alwuduuda fa inii mukathirun bikum dhashu waa shay aad waxyaabaa laysu guursaday mid ka mida wey. Rasuulkuna waa booriyey alayh isalaatu wasalam. Maxaa lagu garanayaa baa la yidhi? Inanina waa eedadeed baa la yidhi, inana waa abtigii. Waa maamaa Soomaaliyeed. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam eedooyinkeed baa la eegayaa iyo intay caruur leeyihiin. Gabadhaa jecel ee carruurta dhalaysa ee weliba alcawuud baa rasulka alay sla slam soo noqoshada badan leh. Waxaa la fahmaya inay gabadhu markiiba cadhoon karto, feedh qalloocan bay ka abuuran tahay, caadifadaa ku badan. Halka ragga cazaa'imtu ku badan tahay, iyada caadifadaa ku badan. Haddaan iminka ooyo waxaa laga yaabaa inay qaar badan ila ooyaan, laakiin raggu ila ooyi maaye, maxaa ku helay odhanaya. Limaada? Caadifadaa ku badan dumarka, raggana cazaa'imtaa ku badan. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, rasuulkaa lagu leeyahy. Gabadhaasi marka ay ninkeedu ka cadhoodo, rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam waxay qabanaysaa gacanta ninkeeda, way gacanteeda saaraysaa, waxay ku odhanaysaa laa aduuqu kamtan xataa tarda, wallahi hurdo dhadhamin maayo ilaad raalli noqoto. Tulo hablaheenna tiro intee leg baa laga helayaa inantaa? Waa laga helayaa, laakiin waa shay rasuulku boorinaya sala allahu alayh wasalam inaanay noqonin dadku noqonin dad cola oo isu cadhaysan mar walba inaanay noqonin. Xagga dambe aynu ka tilmaami doonaa waxa inaga qaldan guurkeenna, maxaa ka qaldan.
Maadaama guurku yahay, aynu fahanay inuu yahay guurku nicam Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo oo uu ku galladaysto cid walba, ciduu jecel cid aanu jeclaynba, laakiin uu ka faa'iidaysto ciduu jecel yahay Ilaahay subxana wa tacaala, oo sidii saxda ahayd uu isticmaalay, idminaanka lahayd, deganaanta lahayd. Maadaama guurku yahay, waa in laga ilaaliyo waxyaabaha qaldan. Marka innaga ka dhaqan Soomaali ahaan, maxay inaga qaldan guurkeenna? Dhowr shay baynu ka tilmaami doonaa. Waxaanse ka horraysiinayaa, maaha qofku inuu noqdo duksi. Qofka muuminkii duksiga inuu noqdo maaha, sida duksigoo kale, laakiin waa inuu sida shinidoo kale noqdo. Haddii xayawaan lagu matelayo, shinidu meel wacan mooye meel kale iskuma taagto, ubax mooye meel kale iskuma taagto. Marka qurahay meel kale isku taagtaa waa maray meel biyale isku taagto. Biyuhuna waa shayga ugu baahida loogu baahida badan yahay ee jidhkeenna 70% biyaha yihiin. Shayga labaaday isku taagtaa waa ubax. Waxay jeceshay waxa udgoon. Haddii cadar aad leedood soo agmarto, shinnida meeshay joogto o dhan ba kugu soo dabayaacaysa. Waa xayawaanka keliya ee wax kasta oo wanaagsan jecel. Qofka muuminka waxaa la doonayaa inuu sidaa noqdo. Amaa dubaabku meel xunun buu isku taagaa. Waxaan uga jeedaa, guurku ma xamilo, ama guriga reerka la dhisay ma xamilayo in xumaanta la isu soo qaato. Waxaa laga yaabaa reerkaas inuu ku burburo in la tiriyo oo keliya xumaanta, laakiin wanaaggaan la tirinin. Waana qalad. Dadku nicmaday haystaan ma tiriyaan, lakiin inta ka maqan bay tiriyaan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay baa ma u tirin karaysid. Waxaa khalad guurka ku ah maalin wax khalad dhacay in weligii guriga uu dhex taagan yahay, laakiin sanadka oo dhan wanaaggii soconayey la masaxay oo istikad la mariyey. Toloma inagoo keliya may Nabiga alayh isalaatu wasalaam sii tilmaamay. Maxay odhanaysaa? Weligayba khayr kuguma arag. Markii gabadhii tiri, maxaa naarta ugu badannay? Waxaa tii yakfurna alacna wa yakfurna alcashiir. Ninkana waa ku kufridaan, yani nicmadiisii baa qarisaan. Kufru nicma waa qarintii wey, nacdashii inoo badantay. Markii lasii tilmaamay, rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, miyaan ahayn kuwo khayr sanadka oo dhan isagoo wanaag u samaynayey, maalin khalad uu sameeyey yidhaahdaa, weligaaba khayr kugumaan arag? Arrintaasi waa arrin aada u khatara weeye. Qofkii qalbi jab bay ku tahay. Dadka qaar baan intaa xamilayn. Ragga waa laga yaaba qaar badan inay xamilayaanoo 10 jeer haddii lagu yidhahda isaga dul qaadanaya, lakin waa laga yaaba qaar aan xamilayn inay jiraan oo dib una egodo, warniyo ma gabadhaad weligaaba soo wanaajinaysunbaa maanta ku tidhi weligaaba khayr kuguma arag, reerkiiba inuu burburaba. Wa hada laa yajuz, ma fiicna. Waa inuu qofku iska ilaaliyo wanaagga, dhiirigeliyo wixii wanaagsan uu sameeyo. Dumarkii saalixaadka ahaa way u mahad celin jireen markuu ninku usoo shaqeeyo, wax yar u keeno. Weli way la dardaarmi jireen, wax wanaagsan oo xalaala noo keen bay odhan jireen, xaaraan ha noo keenin. Arrintaasi waxay noqonaysaa inaynu guurkii ka ilaalino waxyaabaha dhibaya, maadaamaynu nidhi kalgacalka iyo caruurta iyo wanaagga oo dham wuxuu ku jiraa in labada qof isguursadaan. Waxaa laba ah inay wax inaga qaldan yihiin guurkeenna ka Soomaali ahaan. Waxba inaga qaldan. Waxyaabaha inaga qaldan waxaa ka mid ah almucaashara, wada noolaanshaha. Waxba inaga qaldan. Labada qof intaanay isguursanin waa laba qof oo labada qof oo wanaagsan yihin, laakiin markay isguursadaan bay xumaanayaan. Wa hada khata. Innaguna maxaynu nidhi? Labada qof markay isguursadaan inay wanaagsanaadaan bay ahayd oo jacaylkoodu bilaabmo. Ilaan iminka waa dad wada nool oo isgaranaya oo waxay galaan waxay gudaanba garanaya. Gabadh aanad garanaynin inaad wanaaggaagu aada tusto, iyaduna nin aanay garanayn wanaaggeeda tusto, miyaanay ka qiimo badnayn ninay garanaysa iyo gabadhuu garanaya wanaaggooda inay istusaan? Wanaaggii markaad dabadda joogtay aad iigu sheekeynaysa, markaad guriga timi maxaad iga xaggeed geysay? Ninka laftiisu wanaaggii gabadhan uu ku lahaa, waxaan ahay caynkan, waxaan ahayn caynkan, markuu guriga yimi mee? Tusaale, waxyaabaha khaladka waxaa ka mid aynu leenahay, labada qof markay haasaawayaan Toddobaadkii mise jeer bay soo garaacaan? Waxaa laga yaaba inuu toddobada cashaba garaaco gabadha, telefoon ku garaaco. Waaye, imise saacadood baad u sheekaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu 2 saacadood oo consecutive u sheekeeyo, continue ah. Waaye, waa isguursanay, waa isguursateen. Imise jeerood maalintii la soo hadashaa? Suuqaad gashay, imise jeerood la soo hadashaa? Waxaa igaanu sooba garaaceen. Caawa guriga markaad timaado, intee leg baad u sheekaysaa? Iyadana waa negative, maya. Khaladka ugu weyni halkaasu ka yimaadaa. Wada hadal la-aan baa waxay tahay khaladka. Marka aynu gallay waxa weeye, markaynu haasaaweynana waxaynu nahay dad dixiina oo xabuuba oo si wacan u sheekeeya oo telefoonkiisu aanu kala go'in, oon lacagtu ka go'in, oon dabku ka dhicin. Socankaa ma marka la isguursadana, khaladaadka ugu weyne la galo waxaa ka mid ah inaan la islaba soo hadlin. Haddii laysla soo hadlana, sida jaajuurkaa la isugu jawaabaya. Tusaale, waxaan doonaya in waxay dhibaatadeenna inaan ka sheekeeyo. Ma doonayo ummado kale, qurumo kale dhaqankooda inaan ka warramo ma doonayo. Waxaan doonaya Kenya inaan ka warramo. Khaladka labaad len waxaa ka mid ah, waa laba qof oo isqabaa, magaaladuu ku maqan yahay ninkii, xaaskii baa la soo hadlaya. Marka xaasku la soo hadlo uu telefoonkeeda arkaba, waaba cadhoonayaaba. Waxaan balmatelayaa nin gabadhii la soo hadashay oo shir fadhiya ama maqaaxi ka sheekaynaya ama meel jooga. Sidaa marka loo soo garaacaba wuxuu leeyahay: "He, maxaa dhacay? Ya, hadda hadal maaha. Ha, igu soo celi. Ha, qolaan la joogaay. Waa ka waay dam." Ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Waa khaladka khaladaadka ugu weynaynu guurka ka gallo. Run ahaantii waan sheegayaa, nin saasoo kale dhacday, innagoo shir fadhina bay gabadi xaaskiisii nin la soo hadashay, sidaa aan sheegay ula hadlay. Aniga nin kale baa runtii arrintii aad u diidnay. Waxaanu ku orod naga tag, shirkaba nooga baxa. Maxaa dhacay buu ninku u naxay. Oo lamaanahaagii baad sidan ula hadlaysaa, annaga naf baad noo haysa baan ku nidhi, war naga tag. Ujeeddadanu kale waxay inuu balkhajilo, raggan kalena wax ku qaataan. Isagu waxbaad samaysay isma laha, maaha inaan maagayo. Waa dhaqan jira oo aynu ku khaldannahay oo laakiin aada u xun. Waan ceebaynayaa dhaqanka, waa dhaqan xun. Ma raggoo keliya? Gabadhii u kaalay. Ninkii maanta buu soo shaqaynayey, wuu soo dhididay, wuu soo wakaa, gurigii buu yimi. Isagu waa nin wacan oo gabadhiisa u sheekeeya matalan, tusaale ahaan. Gabadhii buu u imanayaa, su-aal buu weydiinayaa, jawaabtay bixinaysaan sheegaya: "Maya, maan arag, ma maqal, ma aqaan, mooji." Waxaa loo yaqaana short answer, jawaabo koob kooban. Hadda waa nin gurigiisii yimi oo doonayey inuu calaqal ama gabadhiisi la hadlo ama waxyaaba weydiiyo ama maya. Way xidhan yahay albaabku. Muxuu yeelayaa? Dee wuu iska kacayaa unu intuu halkaa casho yar ka cuno wuu iska seexanaya. Dee ilaa albaabku geli lahaa buu xidhan yahay, soo ma? Gabadhanina ninkanay la mid tahay aynu sheegaynay telefoonka ku hadlayey. Hadduu telefoonku la soo hadlana, isaga laftiisu intani leeg baa loo dhiibaya. Waayo, waxay qabaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi, mar haddii la isguursaday bes jacaylka u dhamaaday, bes jacaylka u dhamaadayba. Guurka loo socday, jacaylka loo socday muxuu ahaa? In la isguursado. Mar haddii la isguursadayna, dee jacaylku maxaynu ku wada hadlna markaa? Mar haddaynu isguursanay, dee hadalka u dhamaaday. Ma saasaa saxa? Waa cala alcagsi weeye. Bal iska daaye, marka la isguursado inuu bilaabmay ahayd oo uu sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo mid gaadha halka ugu sarreysa. Khaladaadkaynu gallo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ee inaga khaldan, guurkeenna ka khaldan, mucaasharadii baynu ku jiraa weli.
Ninkii baa imanaya guriga. Guriga marka uu soo gelayaba uu cadhaysan yahay. Albaabka markuu maanta oo dhan uu sheekaynaya, xafladuu ka sheekaynaya, aroosuu ka sheekaynaya, hudheel buu ka sheekaynaya, maqaaxi buu ka waxaa loo yaqaan mataqaan ninka al hebel waa nin wanaagsan, waa nin bashaasha, waa nin furfuran, waa nin maasha Allah, ma dadkoo dhan way ammaanayaan. Ammaantaas gurigiisa mii taallaa? Maya. Albaabka markuu soo garaaca dagaalku bilaabmaya. Siduu u garaacay ma taqaanaa? Gig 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 gig. Waa la garanayaaba. Markiiba gabadha waxay odhanaysaa, naa ka fur, waa aabihiine. Ila waa kaa ordayay soo ma kaa digdigtahayo weeyaan. Markiiba carruurtaa loo diray, waxa ka fura. Farxaddii uu suuqa ku joogay guriga markuu albaabkii soo taagay ka hadhaysaa. Shaydaankan ku yidhi halkan ha ku farxinay, xaggaasumaad ku farxsantay, lama garanayo. Waa cajiib. Muxuu samaynayaa? Anu waxaan jecelaynaa ninkaas Soomaaliyeed matalo, waana sida loo badan yahay. Rag badan oo wanaagsan baa jira, laakiin waxaan doonayaa ka qaldan inaynu toosino. Wuu soconayaa, cid la hadli maayo, asalaamu calaykum ma laha, cidi kama soo horyaacayso. Islaantii kijaday xidhanaysaa, dee ile meeshii dagaal baa jira dee. Guri waa cidlo daaraddu. Siduu soo socdo socdo socdo, casho yaroo meel loo dhigay ayuu imanayaa, sida shabeelku gam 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 cunayaa. Markiiba halkuu tegayaa? Qolka hurdaduu gelayaa. Islaantu caawaba iman maysa, ile waa baqaysaaye. Goor dambe iyadoo sanqar tiranaysa imanaysaayoo, ama iyadoo iska ilaalinaysa seexanaysa, ama halkaas ay furaash dhiganaysaa saanay u toosinin. Isagu seexay, beroru seexday. Laa ilaha illa Allah. Waxaasi ma aha dhaqan. Ma ninkoo keliya talow. Mar kasta waxaan jecela almuqaarana, ha lagu kala badnaado, laakiin inaynu labada dhinacba toosino. Waxaase dhaqankii rasuulka ma ahade alayh isalaatu wasalaam. Kaana fii khidmati ahlihi. Ninka markaan la hadlayno waxaan leenahay waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana dee mubaasharadiisu iyo mucaasharadiisu mid la heli karayo mahayn. Bal iska daaye sheeko hadday tahay iyo waa la cayaarayay. Nabiga alayh salatu slam xadiiska saxiixa wuxuu ku tilmaamayaa, Tirmidi iyo ay warinayaan Xaakimba, saddexuun baa cayaartooda la ogol yahay, cayaar kalama ogola. Ninku inuu dhug baranayo qawskiisa iyo faraskiisa inuu leelayo iyo inuu xaaskiisa la cayaarayo. Bale wuu la cayaaray rasuulku alayh salaatu wasalaam oo wuu la tartamayba dee Caaisha. Intuu ciidankii kala hadhay buu ihi, waxma iska celinaysaa? Ina yar bay heedoo big bay too ka dheeraysayba. Waa hagaag buuri, way inoo tahay. Beri damboy hilibaysatay ayuu wallahi maantaad ka dheeraynaysaa, maanta wax ma iska celinaysaa buuri, adiga maantii hore iga dheereeyey. Dee leen ma odhan kartoo diiday oo horay ula tartantee. Haabay tidhi, way tartameen, uu ka dheereeyey. Way hadashay, wuxuu dee tii hore u qaado. Sida ciyaalka eg, sida carruurta baa loo cayaaraya. Walimaada dee markana labadiina qurtiin carruur baa tihiin, maxaa idinka gala carruuraha kale idinka? Ninkii waa kanoo dam seexay, gurigiina cid kalamuu hadlin, carruur lamuu hadlin, ubadkii umuu sheekayn, xaaskii umuu sheekayn, dam wuu seexday. Xaaskiina iyadiina aan eegno suuqa say ku tahay gabadhu. Guriga markay ka baxayso waxay qaadanaysaa axsan thiyaabaha, maryaheeda kuwa ugu qurux badan, dahabkay u yaalana way xidhaysaa. Dahabka ninkaa loogu talagalay ku xaragooto iyo maryahanba may. Xaflad bay tegeysaa, saaxiibadeed bay soo boqonaysaa, cid bay show ku soo samaynaysaa. Waa inay wax walba xidhato. Markaa gacmaha iyo farahaba waxa ku jira dahab, hadday doonto maba leh, laakiin cidda ay u tegeyso cadowgaan iska tiirinaya ba odhanaysaa. Haye, maanta way sheekaynaysaa, way farxsanta. Inantaa waxaa loo yaqaanaa in gabadha alla maxaaska hebelhaa gabadh ka wacani ma jirto. Guriga markay soo gashana waynagii imika tilmaamaynay short answer, su'aalo koob, jawaabo koob kooban, may, maan arag, moji, waa dem dem. Oo soodigii dadka kaleba weliba markay guriga soo gasho ma xidhanaysaa diric shiidahoo labada dhinac ka dilaacan. Dee waan sheegayaa, maxaan u qarinayaa? Diric shiida halkan isaga yaalla oo gurigoo qura iska leeyahay.
Laakiin xafladaha iyo suuqa iyo xataa haddii xijaab leedahay sidato, xagga hoose waxay ka sidataa waxaynaa shaqo ku lahayn markay dabadda u baxayso. Guriga laakiin waxaad mooddaa in loo dardaarmay diric shiidaa yaallaa. Ma saxba? Waxay ahayd intanay dabadda u gashatay inay isaga u gashato, isaguna farxaddan iyo wanaaggan uu dabadda la joogay inuu guriga la joogo. Labadani markay ishelaan bay noqon lahayd nuurun calaa nuur, nicma calaa nicma. Laakiin labadii baynu midba meel ku isticmaalaynaa, inaynu isu geynaynu doonaynaa. Khaladaadkaynu gallaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khaladaadka aynu ka gallo zawaajka iyo guurka cadam almukaalama, almuxaadatha, sheekaysiga. Inagii tilmaannay markaynaan isguursanin inaynu qasabad jabtay oo kale. Maxay yidhahdeen? Weliba magacyaa loo bixiyey, faleeba iyo waxbaa la yidhaha baa la yidhi, faleebaa ku rakiban. Aniga gabadh baa qol gelaysa, caawa way sheekeynaysaa, waaga u beryay. Inan baa qol gelaya, caawa buu sheekeynaya, waaga u beryay. Islaantii baa yaabaysa iyo oday waxay leeyihin, war qofkani miyuu waalan yahay? Hayo waalan yahay dee. Haddaanu waalayn ma gabadh reerle dhalay buu caawa o dhan la hadli lahaa? Iyadu se haddaanay waalayn ma ninaanay garanayn bay caawa o dhan la sheekeyn lahayd? Waa khalad. Sheekadana waxay ahayd marka guriga la yimaado in la sheekaysto. Tusaale, innaga mar walba dhaqankeenna waxa inoogu tusaale ah rasuulka sala allahu alayh wasalam. Miqyaas kaleynu qaadanaynaa ma jiro. Sheekada ka mid a khaladkaynu gallay, nabiga alayh isalaatu wasalaam uma sheekeey inuu gabadhiisi soo gelaya. Gabadha waxaa la ihahdaa, waxaa Ilaahay siiyey maalintii inay ku hadasho 3000 oo kelmadood, 3000 kalima. Ninkana Ilahay wuxuu siiyey 1500. Waa loo kala qaybiyey, kala badh, 50%. 1500 xaguu kusoo dhameeyey? Shaqaduu kusoo dhameeyey. Buuq maanta o dhan bay rag isqabsanayeen, maanta o dhan buu alaab rarayey, maanta o dhan buu alaab dejinayey, maanta o dhan buu alaab iibinayey, maanta buu hadlayey. Ama dee waa kaa aan sheegaye xafladaha ka sheekaynaya, isagoo wax yara kusii hadheenba ayuu guriga imanaya. Inuu intaa yar yada u sheekeeya soo ma ahayn? Haddaanu sheekeyn karayna inuu iyada dhegaysto. Waa iyado imisay haysaa maanta? Hadday 1500 ku hadashay oo isaga isku mid ahaayeen, dee 1500 baa iyada u hadhay. 1500 waxay rabtaa istifraaq, meelay iskaga saartay doonaysaa. Weliba adigay rabtaa, waa gabadha wanaagsan ee rabta inay kuu sheekayso. Tii maaha iyaduna qolka xidhanaysay. Taynu ka hadlaynaa waa gabadhii wacnayd, adig kula sugaysay, soo ma? Dee markaad u timaado ha odhanin, markaasi ku odhanaysaa kow dhe hebelow. Markay kuu bilowdo haddaad tira naa naga seexa, ka waran? Hada khalad. 1500 oo kelmood bay haysaa. Weliba maanta oo dhan bay kuu diyaarinaysay, midba miday ka fiican tahay. Markuu yimaado saa ku dhe, markuu yimaado sidaa dhe, markuu yimaado saa dhe. Anigu dee waxaynu ka warramaynaa waa maxay? Waa tajrubadii aynu wadaagnay un ee guryaheena taallay. Maantaba waxay diyaarinaysay in ay si wacan kugu sheekayso, weliba sheekooyin kaaga warranto. Tusaale inoogu ah Caaisha radia allahu canha. Nebigaa u yimi, 10 dumara iyo tobankoodii nin ba uga sheekaysa. Xadiidu Umu Zarca. Bal adigu 10 nin oo mid waliba gabadhaa wuxuu ku sameeyey, halkuu la maray, maalintuu guursaday, siduu yeelay, maalintuu furay, babab waxaba ilaa gogashoodii bay uga warrantay. Nebigu ma naga seexuu ku yidhi? Naa naga aamu buu ku yidhi? Ama tobanka iga kala dhin xataa ma odhan. Eeg, tobanka discount ii sameeyo, shan un iga sheeke caawa, shanna habeen dambe iga sheeke, xataa rasuulku ma odhan alayh isalaatu wasalaam. Dulqaad iyo wanaag iyo naxariis sidanaa la doonayaa. Nebigu muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Tobankiiba uu ka guray. Haye, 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 tobankiiba ku dhamaysay. Markay tobankiiba ku dhamaysay, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu ka naqaystay isaguna. Tobanka intaa ay waddo mid walba ka xunay sheegto wuu iska tuuraa, iska tuuraa. Nin baa ka soo dhex baxay hal meeloo xun leh, laakiin inta kale wanaagsan. Ninka waxa la Abu Zarca la odhan jiray. Abu Zarca gabadha uu wanaajiyey, wanaag badan bay ka sheegatay. Wuxuu yidhi, laakiin markii dambe u fura, halkaa khalad buu galay. Nabigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam? Ana ka Abi Zarc, ana waxaan ku ahay buuhi ka Abi Zarca liummi Zarca, walaakin laa utalliqaka. Anu waxaan ku ahay buuhi sidii Abu Zarca uu ahaa Umu Zarce, laakiin ku furi maayo buu ku uhi. Anugu taasaan dheeray weliba anugu. Muxuu geliyey? Farxad. Horta sheekadii buu ka guray, ninkii ugu wacnaa buu tilmaamay. Wuxuu kaloo kaga farxiyey Sida Abu Sarcayn aanu yeelayno, aanu furayn. Hal baan idiin sheegayaa: dumarku 90% ninkeeda waxay uga warramaan rag, dumarka ugama warramaan. Waayo, waa in la baadho sababta ay ragun uga warramaan dumarku markay ninkeeda u warramayso. Nin baa gabadh dilay, nin baa gabadh furay, nin baa gabadh xumeeyey, nin baa gabadh wanaajiyey, nin baa gabadh halkaa ku aroosay. Bal adigu u fiirso, dhammaan sheekada 90% waa rag. Waxaanay warramaysaana waa nin. Ogow, miyaa fahansantii waxay uga jeedaan? Ujeeddada rasmiga ah waynu dilaacinayna, waynu sheegayna. Waxa weeyaan, kaa wanaagsani siduu yeelana ii yeel, kaa xumi siduu yeelana ha yeelin weeye. Waa maskax meedhan dumarku, very intelligent weeye. Ninka waxaa loo sheegayaa wixii wanaagsanaana inaad yeesho, wixii xumaana, carruur buu daadiyey, gabadh buu furay, mid buu la guursaday, mid buu dayacay, waa ha yeelin weeye. Adiga ku odhan maysa saa ha yeelin, laakiin tusaala lagugu siinaya. Very intelligent, aad bay ugu fiican yihin. Kuwa wacan baa laga sheekeynaya. Allah, ma ninkaas ninka wacani ma jiro. Caaisha radia allahu canha masaladanay sheegaysay, waxay sheegaysay kuwii xumaa iyo kuwii wanaagsanaaba rasuulkay u sheegaysay sal Allah alay wasalam. Rasuulkuna wuu fahansanaayo, kii ugu wacnaa intuu qaatay buu ihi kaasoo kalaanay, laakiin kuna furi maayo, weliba kuna furi maayo. Waxaa ka mid a tusaalooyinka, waxaa ka mid ah had iyo jeer ninka dumarka fura, dumarku waa ka sheekeeyaan, ninkeedana waxay ku tahay fur haddana, iyadoo ka fur in la furo neceb dumarka ayaa haddana ninka waxay ku tidhaahdaa ifur. Raggu ka war hadduu ifurta u fahmo inay tahay ifur. Ifurtu ifurba maaha, ifurba maaha, waa ifahan. Kelmaddaa qaata, ifuri waa ifahan, maaha. Ragow, waar gabadhu markay kalarka kugu dhegtay ku tirahda ifur, ha furin, waayo ifurba uma jeedaba. Dalaaqa aynu soo hadal qaadnay baa xasuusiyey kelmadda furniinku. Kelmaddaasna insha Allah si gaaray iyo tusaalaheeda u tahay. Gabadhu markanay qaylinaysay leedahay ifur, warqadaydii baan doonayaa, ma jirto wax inoo kala de albaabada soo xidhayso, waa markay kuugu jeceshahayba. Waxa laga yaabay lakin qofku inu yidhaha waayo ma gabadh la ifur baa i jecel? Nacam, haa. Waxay tijaabinaysaa inaad jeceshay in kale. Waxay tijaabinaysaa inay furniinku afkaba kaa saaran yaho oonad macnaba kula lahayn oo aanad gabadhanba rabin iyo reerkan iyo inuu dhabkaa yahay. Sidaa rasuulka haddaad tirahdo kuma furayo, way qoslaysaa, habi. Haddaanay hortaada ka qoslinna, qolka markay tagtay leeda wallahi waa nin raga, waa nin raga wey. Tusaale, gabadh aanu qaraabanahay, hooyo aanu qaraabanahay oo hooyaday isku qaraaba yihiin oo inanteedii la joogta aanu soo booqday anigoo qaraabo booqasho ah. Inanteedoo lasoo furay baa la joogta. Saddexdii dalqadood waa la furay, saddex jeeroo kala duwan waa la furay. Gabadhii aanu gabadh qaraabada ahayn baa iiga sheekayso, waxay ku tidhi habar wadaagtaa ama gabadhan aa qaraabada tihiin saddexdiiba way ka dhamaadeen. Aad baan uga naxay. Waa gabadh fariidaho oo sheekaynayso oo kaale ah. Gabadhii baan tidhi bal cilmi ka kororso. Had iyo jeerna ba'aa la ururiyaa, waxyaabaha mashaakilaadkaa la ururiyaa si aad u fahanto bulshadu hale ka bogto. Gabadhii waxaan ku yidhi walaal, maxaad saddex jeer furniinka u dalbatay? Maadaa horta dalbaday baan ku hooyadeed ba waxay ku tiri weliba iyadaa doontay oo dalbatay, way ka xuntay moogta, iyadaa weliba doontay bay ku tiri. Gabadhii waxaan ku yidhi oo walaal, maxaa saddex jeeroo kala duwan, bal haddii mar lagu furo, marka saddexaad haatan maad xabaddeeda u dambaysa bal maad inaga haysid, maxaad u doonatay? Haddaan idiin sheego waxay kelmaddii gabadhii igu tidhi, anigii baa marka waan naxsaa lakin waan qoslay. Waxay igu tidhi oo isagu miyuu waalaya, muxuu noo furay? Ma fur baanu ku nidhi? Hadda waa wallaahi annagu na fur baanu ku nidhi, isagu miyuu waalaya, muxuu noo furay bay tihi. Bal iduu ka jawaaba su-aasha. Annagu na fur baanu ku nidhi, dalqadu isaga afkiisa ku jirtay, kelmadaas isticmaashay, dalqadu isaga afkiisa ku jirtay, isagu muxuu noo furay bay saddex jeerba, miyuu waalan yahay? Waxaan is idhi war ninkiiyaa kelmaddaa u sheega, haddaan garanayo waan u sheegi lahaa, waanan garanay. Maxaan uga jeedaa inaynu fahanno gabadhani caatifadaa ku badan, luqatuljismiga waxa la hahdo luqadda jirhka, body language-ka bay yidhahan. Jirhku inuu hadlo Qofka ugu yaqaana ma taqaana? Waa dumarka. Saa guriga markaad usoo gasho, gabadhu waxay garanaysaa dham inaad cadhaysantay, inaad faraxsantay, in wax kugu dhaceen, in waxba kor ka haysaa. Haddaad fahmi weyda ka waran, haddaad adigu fahmi weyda ka waran, oo marku taa ifur baa tahay, waan ku fureen, naga tag tiraaho, hada laa yajuus. Marka ragga waxaan leeyahay, waar body language bay naga maqan, waar faham bay naga maqan, waa reerka burburkiisu inuu degdego. Gabadhan iyadu mas-uuliyadda dee dalqadaa loo dhiibi lahaa haddii iyadu ay qayb ku leedahay. Haddii dumarka loo dhiibay, mise jeeray maalintii ku furi lahayd? 5000 oo jeer bay maalintii ku furi lahayd, iska daa saddex jeero. Laakiin maxaa loogu dhiibi waayey? Dee caadifadaa ku badan. Laakiin caadifadeedu maxay faa'iido leedahay? Boqolaal meelood bay kaaga wanaagsan tahay caadifadeedu. Ilmaha maad hayn karteen adigu, iyada haynaysaa. Adigu ma nin baa nin hayn lahaa? Adigay ku haysaa. Waxaa laga yaaba raggu inay is yidhahdaan gabadha anaa qaba. Waar maahe, waa is haysaan, waad qabtaan, laakiin waad is qabtaan, laakiin waxay haysaa cawaadiftaadoo dhan bay ilaalinaysaa. Cuntadaadii, hurdadaadii, maskaxda, wax badan bay ku ilaalinaysaa, waayo naxariistii caadifadda ku badan. Marka waxaan leenahay, waar qaybta yar laynoo dhiibay ee mas-uuliyadda ee qawaamada ah waa in halkeeda la dhigo, haddii kale reeruma jirayaan. Waa tusaale kale, waa waxyaabaha guurkeena ka khaldan. Waxaan doonaya inaan si guud u tilmaamo waxyaabaha guurkeena ka khaldan, mid iyo laba iyo saddex iyo afar ka tilmaamo. Tan ugu dambaysa waxaa ka khaldan oo su-aalahana ku jirtay markaska waa gogasha. Taasina way khaldan, waxbaa ka khaldan. Waxaa ka khaldan nin iyo xaaskii colla maaha, nabadna maahun baynu ka bilownay, waynu ku dhamaystirnay. Wa hada laa yajuus. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baynu kaga dayanaynaa. Talaacubka iyo cayaarta iyo gogasha ka hor ama galmada ka hor, nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ina baray wax badan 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 oo kalgacalka kordhiya. Bale wuxuu inoo diiday inaynu sida xayawaanka inaynu isu isticmaalno. Rasuulku waa diiday alayh salatu wasalaam. Maxaa la doonaya marka? Sida basharka in loo isticmaalo. Bal e rasuulka calayh isalaatu wasalaam dumarku intay kusoo dhiiradeen oo arrimaha in badan weydiiyeen bay gabadh ka mida waxay leedahay, rasuulka Ilaahay ow, gabadhu haddii ay riyooto iyadoo wax samaynaysa ku riyooto, alixtilaam, dhadhab af Soomaaliya, ma meedhanaysaa? Waynu naqaanaa janaabada meedhashadeeda, qayb baa hurdada ku timaada oo aan galmo ku iman, taasay weydiinaysaa. Waxaan leenahay, tolo maxay gabadhu uga xishoon weyday haddii la yidhaha ka war rasuulka waxaa weydiisay? Innagaa maanta ka faa'idaysanaynaa 1400 sano kadib inaynu fahanno inay wax inaga qaldan yihin. Nabigu muxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam? Nacam, xadiiskii saxiixa, idaa ra'at ilmaa, haa, hadday weliba biyo aragto. Maaha inay iska meedhanayso un nin iyo gabadhba haddii biyihii taranku yimaadaanoo dabada u soo baxaan way meedhanaysaa. Gabadh baa ag fadhida, waxay ku tidhi, cayarta nisaa, hal nisaai maa? Naa dumarkii baad ceebaynaysaa intay saa u yar gujisay. Dumarku had iyo jeer markay khajalaadi ku jirto gujana way isugu daraan. Dabeetna waxay ku gujisay, cayarta nisaa, naa dumarkaad ceebaynaysaa, dumarku ma biyey leeyihin? Nabigu calayh isalaatu wasalaam muu odhanin waa runteeda ma laha iyo wakaa, mu odhanin. Bal u fiirso, xaqan waa la caddaynaya. Marka shaygu su-aal noqdo ee weliba cilmi noqdo ee weliba diin noqdo, waa in la caddeeyo wey. Nabigu wuxuu ku yuri alayh isalaatu wasalaam, thakalatka umuka fabima shabah, hooyadaa ku weydaye, hadday carruurtaadu kuga ekaataa, carruurtaadu maxay kuga ekaataa? Waxay qoladan cilmiga iminka dambe waxay ogaadeen inay gabadhu dhasho iyo in ilmuhu u ekaadaan waa kala lababa. Gabadhu inay dhasho, isbamka ninka iyo beedka gabadhaa sababu ah oo xaggaasay ka yimaadaan. Dhalmadana biyaha jilicsan ee gabadhu leedahay baa u ekaanshaha sababu ah, soo bixitaankana sabab u ah, kuwa janaabada laga marayna kuwaa wey. Haddaa la kala ogaaday inay iyadu laba shay leedahay, halka ninku mid qura leeyahay. Waana maxay? Min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, biyo boodaya oo ka soo baxaya dhabarada ragga iyo kalaxmaha dumarka. Daafiq taasna qayb bay inaga dhiman, waxbaana inaga qaldan. Waxaana la doonayaa ciddii tooshkaa qaadan lahayd, baadidoonkaa geli lahayd waa ragga. Limaada?
Ilahay baa daynagu yihi nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Haweenkiinu waa beere, sidaad doontaan ugu taga. Laba shay umaa muxarama. Su-aasha la isweydiin waxayn: gabadha jidhkeeda oo dhan ninka ma u bannaan inuu ku raaxaysto? Gabadhuna ninka jidhkiisa oo dhan ma u bannaantay? Nacam, marka laba shay laga reebo. Laba shay oo galmada ku saabsan marka laga reebo, waa gabadhi iyadoo labadii dhiig mid wadataa, nifaaskii, xaydkii, iyo xagga dambe ama duburtii oo iyadu dee nijaasa, bal ee lacdanadi ku soo aroortay. Labadaa shay quraa la diiday, in alla inta kale oo bannaantay in lagu raaxaysto. Wax u diidaya iyo wax ka mamnuucaya toona ma jirto. Sida gabadha jirkeed ma gabadha quraa lagu raaxaysanaya? La, ninkana saasoo kale gabadha ugu bannaaya jirkeeda o dhami, jirkiisa oo dhami. Halkaana qayb bay naga dhiman. Ciddii waxaan filayaa culimada cidday maqlaysa iyo cidda ay dhegaysanaysaaba way fahmayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa. Caaisha waxaa leedahay radi allahu canha, iska daa iyadoon xayd ahayn ama caadadii wadanne, iyadoo caadada wadata buu nebigu la farka ciyaarayay. Gunti yar intuu ii guntiyey bay tanan soo guntado, yubaashirunii wa ana xaa'id, wuxuu ila faraka cayaarayay oo ila mubaasharoonayey. Mubaasharadu faraka cayaar qura maahee, aniga oo caado leh foosto gobolaanu ku wada maranay, jafna weel afka ka go'an, sixni dhe, digsi weyn dhe, foosto gobolo dhe, laba qof oo meedhanaya ka warran oo meel ku wada meedhanaya, halkee bay gaadhsiisan tahay? Dad baa imkaan ilbaxnay. Ilbaxnimo maaha tani. Tan iminka layrhka la baktiye ee dem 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 demtaa maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axadu aswaajihi waxay ku wada meedhanayeen weel qura. Halkaa waxaan u jeedaa dhalinyarada, malaa qolyaha guurleyda ahi, rag iyo dumarba, casharkaynu qaladnay saynu dib ugu saxnaa way adag tahay. Qolyaha dhalinyarada ee hadda guurka u diyaarka ahi inay casharka marka u horeeyaba saxaan oo dhaqankii rasuulka qaataan sala allahu alayh wasalam. Ka Soomaalida halkaa laga qaadan maayo. Ka Soomaalidu waa maxay? Waa mid dhagaxa. Haddaan tusaale yar idinka siiyo, maalinta ninku guursado, dhaqankeenni hore miyiga dee kii un baynu weli dabada haynaa, kii un baynu kala dhaxalay. Nin iyo islaanta gabadha, gabadh baa la soo talin jirta, waxay ku odhan jirtay ninku yaan waxba kaa qaadin, suti garagaro. Gabadhaasu markaa difaac bay ku jirtay. Ninkani maxaa lagu odhan jiray? Gabadha cirkaa intaad u qaado beerkaga dago dil gabadha. Bilaahi calaykum, nolol dagaal ku bilaabantay oo naxariisba ku bilaabmin, sidee naxariis looga gaadhaya? Maalintii ugu horreysa dagaal bay ku bilaabantay. Waa maqasheen damaan malinaya, waa sheekooyin badan baa laga sheekeeyo, saasuu yeelay, saasay yeeshay, saasuu maxaa laga sheekeynaya? Xataa waxaa looga sheekeynaya idinkuna saa yeela, hablaha looga sheekeynaya nimada waa khalad, dhaqan maaha kaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii loo soo hoynayey, hablo yar baa lagu soo dhex daray, hebliye hebla, laba dumaraa soo kaxeeyey, waa loo sheekeeyey. Xataa muddo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam baanu isbaranayna bay leedahay Caaisha oo uu ii sheekeynayay. Maxaa weeye naxdintaa laga biinaya. Arrinkaasi waxay ka mid yahay arrimaha inaga qaldan. Waxaan rabnaa inaynu saxno si reerku u noqdo zawaaj sacaada, guur liibaan leh oo gurigu uu degan yahay oo uu fiican yahay. Arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan ay ka mid tahay wada sheekaysigii, oo uu ka mid yahay tanaynu ka warramayno cilaaqa alxamiima, oo uu ka mid yahay telefoonka, alitisaal. Imanka telefoon baa dadku u badan yahay, wada xidhiirka. Gabadhaad marka kula soo hadasho xaaskaagu, ciddaa doonta la joog. Dee xabiibida waxa loo yaqaana in labada isqabo quri yidhahdaane, haddaad ku tirahdo haye xabiib ii ka warran, ama walaal ii warran, ama hebla ii warran, waxaa doonta dheh, saa doonta u isticmaal. Ma ragga kula joogaa ku caaya? Gabadha xaaska marka lagu soo garaaco, ninkaa ku soo garaaco, adoo dumar la fadhiaad ku tidhaahdo xaajigii bay soo garaacayaan la hadlayaa ee isuga, oo dabeetana la hadasho, miyay ku caayaan? Waxay ku odhanayaan waa mid waalan oo haade ha anaa wuu sixira, wuu waalay. Gabadhiisii buu la hadlay, masoo haye walaali war xabiib, bal waxaan ninka weyna xabiib dahay, waar way falatayba kan soo inta la iska helay intaa, waar wayna falatee naga ta ku dheh, iyada carruurtii noo hayso, annaga na hayso, oo reerka o dhan noo hayso, oo waanu jecele, naga ta ku dhe. Weliba kaa qofkaa kugu yidhaah Maxaa kuu diidaya? Waayo rasuulkaagi baa le calayhi salaatu wasalaam, dadkaba Caaishaan ugu jecelay buu leeyahy. Ma rasuulkaad ka fiicantay miyaad? Saad tahay, sidee lagu galay dee? War aan ku faanno, aan isku faanno oon is ammaano, oo ninku xaaskiisa ha ammaano, oo gabadhu ninkeeda ha ammaanto. Allah ha barakeeye. Waxaan aada ugu farxay xaaskayga ay tustay habeen dhaweyto. Anigu waxaan la daawado ma lihi, waxaan iska ahay oday badowa. Waxay tustay gabadh yaroo fariida oo iyadu kastay gabadh kale u jawaabaysay, ragga ammaanaysa oo leh raggeenna rag ka wacani ma jira bay tiri. Waa ragga markay ina eegaan isheenna ka garanaya waxaynu doonayna. Waa run, laakiin waxa maqan inuu sheego ragguna hablaheenna hablo ka wacan oo la helayaa ma jirto. Gabadh garanaysa ninkaagu markaad guriga soo gasho waxaad doonaysa garanaysa inanta Soomaalidu ma jirta. Ajnabi kasta haddaad guursato, wallahi inanay ku garanayn, mayadaan kuma garan, dhaqankaaga ma garanayse. Waxaynu haysanaa hablaha ama dumarka ugu wacan adduunyada. U wada sheega, anaa u sheegaya inay dumarka ugu wacan yihiin. Waayo marka la eego hadday ixtiraam tahay, hadday xishood tahay iyo hadday qadarin tahay, dhaqankaa xoogaa ad adagee rag iyo dumarkaba aynu leenahay haddii meesha laga saaro, waxaan isleeyahay waxaynu qaadaynaa shahaada galaaska koowaad rag iyo dumarba. Waxaan markaa kelmadahaasoo dhim waxay sababayaan, maadaamaynu ogaanay guurku inuu nicmo yahay, maadaamaynu ogaanay waxa inaga qaldan oo fara badan, weliba qaar fara badan maaha dhowrkan kelmadood aan anigu soo ururiyey oo keliya ma aha, waxa khaldan wax badan oo aanan kelmaddu waktigu ii saamaxayn, maadaama aan time go-an kelmaddu ay ku socoto. Waxaan leenahay waa in arrintaa lagu dadaalo. Waxaynu sheegi doonaa asbaabta reer ku burburayo. Waxaanse ka horraysiinayaa guurka noocaasa ee Ilaahay booriyey, ee rasuulku booriyey, ee nicmadaa laga helayo, ee soo hilowgaa laga helayo, wanaaggaa laga helayo, ee ubadka laga helayo, ee xididka laga helayo, ee xaaska laga helayo, ee wax walba laga helayo. Laba qolaan baaq u diraya oo dagaal kula jira. Laba qolo oo dagaal kula jiraan baaq u diraya. Waxaa laga yaaba in iyagu isleeyihiin dagaal kulama jirtaan, laakiin dagaal bay kula jiraan. Qolo waxa weeyaan qolo tiifiyada leh, waxay qabtaan dood madhalaysa, dood madhalaysa oo dadka guurka lagu nacsiinayo, laakiin iyagu garan maayaan in guurka laga nacsiinayo. Tusaale ahaan doodda waxay u qabanayaan hablo aan la guursan iyo inama aan cid guursan weli. Guurba wax ka garan maayaanba, waa dameer malabsada wey, waxba garan maayo, maba garanayaan. Waxaa kaloo doodda u qabanaya inan iyo inan iyaguna aan guursanba. Bal dadkaa is hele ka warrama idinku, nicmada guurka ma garan maayaan badee. Markaasi haddana waxay ka jawaabayaan oo ka warramayaan guurkii caynka weeye. Inamadii waxaa laga dhigayaa bahalo hablaa cunaya, waa bahalaa lagu odhanaya, tanuu samaynayaan, tan bay samaynayaan, tan bay samaynayaan. Hablihii guursan laga odhanaya bismi illahi raxmaan raxiim, oo raggoo macaynkaas ahaa annaga daa guursama mayne, waa dembi aa gasheen. Raggiina muxuu odhanayaa inanta 20,000 oo dollar doonaysa markiiba acuudu annaga daa. Waa hablihii maxaa laga dhigay? Bahalo lacag doonaya, bahalo guryo doonaya, bahalo caynkan, bahalo gawaadhi doonaya. Waa doodaha la qabanayo. Sababta laga leeyahay anugu waxaan u qabaa inay tahay mashruuc guurka lagu yaraynayo. Innaguna waxaynu doonaa guurka in la badiyo. Miman tardawna khuluqahu fazawijuuhu, waar cid kastoo dabeecaddiisa iyo diintiisa ku qanacdaan u guuriya baa rasuulku alay salatu wasalaam. Lacag iyo gawaadhi iyo guur iyo alaab iyo habla yar waxay ka hadlayaan berigu i guursado, hadduu ila guursado mar dambe, aba horta ha lagu guursado uun, bal horta guur, bal guurka dambe maxaa ku gaadhsi? Waa caqabad. Waxa weeyaan waa waxaa loo dhigayaa guurkii baa geridad loo dhigaya. Waxaa la doonaya in la isguursanin baa la doonaya. Fahma rag iyo dumarow in laynagu soo duulay. Waxay leedahay markuu i guursado, hadduu guursado sidaasaan yeelaya, oo horta biluu guursanba waayaa, biluu kulama guursan waayaa. Maxaad hablaha uga shakisiinaysaa? Inamadiina waxaa la odhanayaa, inantii markay tidhaahdo waxaasaan doonayaa, run buu moodayaaba. Waaba horta guurso, lacagna kugu xidhi mayso, waxna kugu xidhi mayso. Markay isguursataan idinkaaba isguursaday, maxaaba waxa kale kaa galay? Anigu hadduu ninku i guursado hooyadii gurigayga iman mayso. Soo maydaan maqlaynin? Ninkii miyuu sooma shakiyayo? Ama hooyadaaba gurigaaga u diidaysa? Ha hanaga ta waxba guursan mayne.
Imisaa guurka laga shakisiinaya? Mid lahayd faqiirkaa guursanayso maad arkin? Inankii muxuu yeeli? Oo ma lacag baad haysataa? Maya. Dee haddaa haba guursan, iska daa. Miyaanay bilaahi calaykum ahayn mashruuc laynagu soo weeraray oo la doonayo guurka lagu baabi'iyo? Qoladaa tiifiyada waxaa la Ilahay ka baqa. Idinku waxay is leedihiin views ka hela, views, lacag. Soo viewska ma taqaanaan? Views intaasoo qof baa subscriber baa ay daawanaysa TV-gayga. Wallaahi haddaad ka dayn weydo muslimiinta waxaad kula dhex jirto, views dabaa ku qabsan doonaa, views dabaa kugu dhegi, dabeedna waad guban. Oo si aad u guban, gurigii carruurta iyo wuxuu kaa guban iyo lacagtu waa kaa guban doontaa. Waayo boqolaal reer baad duminaysa, waad ka hor soo horjeedaa, ismana ogid. Views baan ku helayaayo TV-gayga intaas. Waar naga tag TV iyo views lahaan. Carruur baa laysu keenayaa aan guurba garanayn, ama hablo iyo inama yaran guurba garanayn. Raggii guurka garanaya, dumarkii guurka garanaya waa laga warwareegaya. Ciyaal baa lasoo marti qaaday. Ha, dood baa jirtee kaalay. Maxaa la doonayaa? Inay de waxaa ku hadlaan baa la doonaya, soo ma? Kuwaa waxaan u dirayaa baaq, waxaa la Ilaahay ka baqa. Haddaa views ku doontaan muslimiinta aad guryahooda burburinaysaan, views dabaa idinku dhegi doonaa. Qolada labadan baaqa u diraya guur ka soo horjeeda ee iyadu dagaalkaba kula jirtaa waa dumar u badan, ragna waa ku jiraa kolley, anumaan arage, laakiin dumar bay u badan yihin. Dabaday ka soo hadlayaan. Single mother baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magacyaa adigu loo yaqaanaa dadkeenu de anugu ma garanayo. Mid kasta afar shan nin bay soo guursatay, way kala tageen, raggay caaya. Horta soo la isweydiiye maaha, shanta nimay wada xumaan, bilad adigu xumayd. Shan nin ubaad ka sheekeynaysa, way fureene. Adiga bilad adu qof xun tahay oo shanta ninba ku hayn kari waayeen. Qof ku odhan karaya ma jiro, waa laga wada baqaya. Maxaa la leeyahay? Waxay leedahay meel bay leedahay, maxaa la yidhahdaa, meel lagu hadlay leedoo intaasoo milyanoo qof baa ku xidhanoo waa kaa. Annaga Ilaahiy Ilaahay baanu ku xidhanna, anagu malaa'igtaa nagu xidhan, annaga kaa views badan. Waxaa doonto ku hadal, laakiin waxaanu ku leenahay Ilaahay ka baq. Waxay leedahay raggii bay caaysa, guurkii bay caaysa, dadka isguurso o dhan bay kala shakisiinaysaa, waxaasay ka hadlayaan. Waxaan leenahay Ilahay ka baqa, Ilahay ka baqoo. Raggaa hore iyo ubadkii aad dhasheenna, ubadka Allah idin barakeeyo. Waxaa leeyahay guur wanaagsanna weliba dumarkiina Allah ha siiyo. Soo qaylinaya dumarka iyo ragga isku diraya, waxaan leenahay iska daaya, halkaa waxba idinkuma jiraan. Waxaan dembi ahayn oo idinku jiraana ma jiro. In dadku isguursan waayo, de iyadu waxay doonaysaa sideedoo kale dadku inu wada noqdo oo suuqa la iska wada galo oo hablu wada gaboobaan oo raggu gaboobo. Dee waxaas ma waxaasaynu dul qaadan karaynaa? Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Waa mashaariic bay kusoo qaataan. Qaar baa la ii sheegayey markii dambe toobad keenay oo weliba warramay oo yidhi intaasoo hay'adood baa lacag nagu siiyey inaanu waxaa ku hadallo oo aanu guurka ka dadka kala dagaalanno oo isku dirno. Oo tusaale waxay aada u buunbuuniyaan hal nin oo qalad galay, deedna waxay rag waa waraabayaal kulligood. Gabadh baa la kufsaday. Kufsigu wax xun wey, waxa la raalli ka ma wax la ceebaynaya wey. Dabeetana waa la buunbuuninaya kufsiga. Adduunyada kale oo dhan innaga ugu kufsi yar. Marka la tiriyo adduunyada kale kufsiga ka dhacaa waa malaayiin, laakiin xabadeenna dhacda ama labadeenna dhacaa waynu ceebaynaynaa, weliba in shaqo laga qabto wey. Laakiin haddii maanta shareecada lagu dhaqmayo, kufsiba muu jireenba. Dee waa aakhiru baa loo diri lahaa, ama waa la dili lahaa ama waa la jeedi lahaa, dabeedna kufsi damba ma dhaceen. Laakiin se innagan shareecadii ka warwareegayna dimuqraadiyadii waxaan la garan lagu wareegaalisanayo. Intaad Yurub ka soo qaylinayso dimuqraadigaad ku noogu yeedhaysa, naga daayo, shareecada haddaynu qaadano dheh, kufsiba ma dhaceene. Waan waxa laga naxa wey, ceeb wey. Beriga hore tobannaankii sana mar wax dhici jireen, laakiin iminka sababta kufsiga keenaysaa waa mukhadaraadka. Waxaynu tilmaami doonaa labadaa qolo. Markaa waxaan leeyahay Ilahay ka baqa, guryaha inaga burburinina, dumarkii iyo ragga ha kala shakisiinina. Labadaa qolo baaq dheer baan u dirayaa, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeye, inta dambe Allah idin barakeeye, wixii hore Ilahay uga toobad keena, mar dambana ha yeelina. Waxaan kelmadda u dambaysa waxaan ka dhigayaa maxaa guriga burburinaya? Guryahena waxay burburaan.
Waxay ka mid tahay su-aalihii inoo yaallay. 10 kelmadood quraan ka sheegaya, waana dul maraya. Dhowr iyo 20 baan helay, laakiin waxaan is idhi 10-ka aad is leedahay maanta way ugu daran yihiin uun aad sheegtid. Tan koowaad waa mukhadaraadka. Ta koowaad marka laga yimaado labaduba in Ilaahay kaga baqaan, in Alla laga cabsado, in la istixgeliyo oo shareecadeenu ina farayso, waxyaabaha maanta guryaheena burburiyo kow waxaa ka ah mukhadaraadka. Mukhadaraadku waxaynu u naqaanaa khamriga oo qura, laakiin qaar baa ka daran. Lamber kow mukhadaraadka waddankeena yaalla waa xashada, waana ta sababta guryuhuna inay burburaan, kufsiguna inuu bato. Wax alla waxa wax kufsaday markii ilmanka la ogaaday 82% waxay noqdeen dadka xashada caba, rag iyo dumarba, ama iyagu ha iskufsadaan ama raggu iyagoo xashada cabiyo dumar ha kufsadaan. Dadka isfurayna waa kow. Laba, ka labaad maa taqaan mukhadaraadka? Waa jaadka. Khamriga isagaa ka daran, laakiin waxa laga yaaba dadku waa khamri la sharciyeeyey uno waanu qayilanay oon murqaanay laleeyahay. Khamriga wuu ka xun yahay. Baaritaankii dhakhaatiirtu sameeyeen iyo aqoon-yahanka iyo xataa jaadlayaashu la sameeyeen, waxaa la ogaaday khamriga inuu ka daran yahay. Khamri kasta qofku hadduu cabo oo laanjaada uu cuno, uu ka baaba'aya khamrigii. Laakiin hadduu 100 mijood oo jaada cuno ama mijin jaada cuno oo dhalo khamriga cabo, waxba ka bedeli maayo, wuu murqaansan yahu, isagaa ka xoog badan. Waa mashaakil. Waxaa kaloo ka sii daran waxyaaba guryuhu burbureene, dhaqaaluhu burburay, reerku isu dilay, ninku usoo seexan waaye, u khaakhayre, u waashay, waa jaadka. Khamriga cabuu ka daran yahay. Reeraha inta jaad baabi'iyey ayaa 100% ka badan inta khamrigu baabi'iyey. Ka saddexaadna waa khamriga, waa mukhadaraad. Labadaba saddexdubana waa xaaraan. Dee xaaraannimada waa iskaga mid. Qaar baa ka naxaye, ka naxo nafta waa xaaraan maqdaca wey. Khamriga kacbiya ka jaadka cunaa waa isku mid, waa murqaan iyo sakraan, waa calaa wasni faclaan, labaduba waa leeyihin. Ka afraad waa sigaarka, waa ka ugu sahlan bay idhaaheen. Isaguna kansar buu wataa, gurigana waa qarmuun. Qarmuun isaga ninkaa qofkaa urayaba, qofka cabaa xataa soo uraya. Afartuba waa mukhadaraad. Guryaha maanta waxa duminayana kow bay ka yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, iska daaya mukhadaraadka, rag iyo dumarba, Ilahayna uga toobad keena, si guryaheenuna badbaadaan, mujtamaceennuna badbaado, nafaheennuna badbaadaan. Shayga labaad ee baabi'iya guryaha dumiya waa alkadib qabla wa bacd. Beenta intaan la isguursan la isu sheego ee marka gurigii la yimaadin la waayo. Waxaa nimanka dadkii isfuray markii la ururiyey waxa kow noqday waxaasuu ii sheegay markaan isguursanaynay, markii aanu isguursanayna waan ka waayay. Berigii hore dumarkii hore marka la isguursado furniinkaa ceeb ku ahaa, oo gabadha waxay odhan jirtay yaan lay furinba, in la furaabaa wax kasta kaga xumayd. Laakiin iminka furniinku mushkilad lama laha. Berigii hore ragga waxay odhan jireen beenna waa lagu soo xerogelaya, runna waa lagu dhaqaa. Kuwaa horeba beenta waa loo sheegaya, waa dhaqan xun in loo sheego maaha. Ninku gabadha wuxuu ku guursanayay, wuxuu ku haynaya inu marka horeba u sheego. Laakiin waxyaabaha la isku furay waxaa ka mid a beenta la isu sheegayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada haasaawaysaa, beentaad iminka sheegaysaa gurigay kaaga sii horreysaa. Saa markay isu guursataan ee aad wixii lagaa waayo, maxkamaddu baa lagu geynayaa. Waar iminka beena sheegaysa daba iska ilaali beenta iminka intaanad guursan, gabadha been ha u sheegi, run sheeg. Nawal waxaasaan haystaa, halkaasaan ka shaqeeyaa, intaasaan inoo helayaa, khalaas, nabigeenu ku salleynaa sala Allahu alayh wasalam. Bas hadday ku tirahdo waa yahay, hadhow isma dilaysaan. Haddaad se laakiin tidhaahdo diyaarada qaarna waan kiciya, qaarna waan dejiyaa, haye hadhowna dee keryoon ahay dee maadaa markaa beenta sheegay gabadhaas haddii ay kula hadday isagaa dul qaadatana waa nasiibka, hadday ku taraa naga tagna adaa beenu sheegay. Waxay ka mid tahay markaa beentu waxyaabaha guryaha dumiya. Shayga saddexaad ee guryaha dumiya waxaa ka mid ah alghiiratu almadmuuma, hinaasaha xun. Hinaasaha xun maxaa la yidhahaa? Waa kaan waxba ka jirin.
Gabadha haddii lala guursado inay masayrto ma loo ogoliy mise looma ogola? Waa loo ogoliyey. Ninku haddii gabadhiisu xumaan samayso inuu hinaaso ma loo ogoliy? Waa loo ogoliy. Limaada? Laakiin waa inaanu guriga duminin. Bas muhiimaddu waa inaanu guriga duminin. Kale aan sheegayna xumi, laakiin waa maxay? 24-ka saacadood mobilkaaga passwordkiisa isi ma jirtaa mise ma jirto? Maxaa la isku haystaa? Passwordkii buu ii diiday. Oo miyaad ila lahayd passwordka? Maxaad ka soo doonaysaa? Kaaga haysa dee. Ninkuna inuu gabadha passwordkada doondoono maxaad ka doonaysaa? Gabadha passwordkada ma walaasheed baa la soo hadlaysa, walaalkeed baa la soo hadlaya, bilaad bilu fariimo usoo diraa walaalkeed ama qof usoo diraad moodaa nin kale oo reerkiiba burburaa. Maxaa passwordkeeda ku geliyey? Messageka isaga usoo dhaca aniga hay soo dhaco. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo bile gabadh doonaysa inay isu kaaya dirto bile fariimay soo dirtaa, ma dhacda mise ma dhacdo? Way dhacdaa. Aniga xaaskayga isku kaaya diraysaa, dabeetana waxay iska dhigaysaa midaanu sheekaysano oo balaaya ka dhacday oon jecelahay oo naftu iga baxayso. Dhararag, 10 fariimood bay soo daysay. Ka jawaab dee, oo adigii passwordkiiga doondoonayey dee gurigiiba dun, guriguu dumayaa dee. La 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 la, mamnuuc. Telefoonku halkaa hadduu ka dhacayo xaaskaaga telefoonkiisu ha taabanin. Maxaa kuu geynaya? Hooyadeed baa la soo hadlaysaa, walaasheed baa la soo hadlaysaa, qaraabay leedahay, ehel bay leedahay. La haddii horta la is aaminsanen waa ceeba. Guurku waa ammaano, waa aaminaad, waa inay is aaminsan tihiin. Ninkana waa la mid, telefoonkiisa hadduu dhacayo ha qabanin. Weliba waxyaabaa ugu badana dhaca, gabadhu hadday telefoonka qabato oo qofka soo garaacaya gabadh yahay, saa marka uga qabataabay markiiba u bedelaysaa. Haddii inta walaashaabay ahaydba ama gabadhaa wada shaqaynaysa oona hawl kaa rabtay bay ahayd, markiiba waxay ku odhanaysaa: mee ninkii telefoonka lahaa? Dadadada waanu isdoonayni, waan doonayey, waa kan, waa kan, ballan baanu lahayn. Haye, maxaa ku meedho? Bal badbaad gashee. Soo markaa inaad tirahda maxaa telefon dee markiiba deetana ninkii bay qabsanaysaa. Maxay ahayd gabadhan kula soo hadlaysa? Gurigiiba halkaasuu halis ku gelaya. Marka waxaynu leenahay mamnuuc, mamnuuc alghiira almadmuuma, hinaasaha xun lama ogola. Hinaasaha wanaagsani, Sacad ibnu Abi Waqaas waa garanaysaan, rasuulka alayh isalaatu wasalaam buu ku yidhi: ma gabadhaydii oo nifuushan yahay baan markhaatiyaal u doonaya? Wallahi labaan u kala goynaya buuri. Rijaal, rijaal. Dabeedna nabigu alayh salatu, saxaabadii baa yaabtay oo dee arrintii dhagaa taagtay. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam: atacjabuuna khiirata Sacdin? Waar maqiirada ama hinaasaha Sacad baa la yaabantihin? Anaa ka hinaaso badan baa rasuulku yidhi. Ilaahayna waa iga hinaaso badan yahy. Limaada? Waxa xun Ilahay ma ogola, rasuulkuna ma ogolayn, inaguna ma ogolin. Laakiin waxa xun ka hinaasoo guriga ha ku duminin waxaan waxba ka jirin, khayaaliyaad. Gabadh baa kula soo hadlaysay, message baa lagu soo diray, passwordkaaga isii, wuu isiin waay. Labaa loo garnaqay. Waxaa la yidhi, dhowaan baan arrintaa maqlay, nin iyo gabadhi is qabto, odaygii baa yimi sodonka ahaa iyo niman kaloo isagana adeeradiiya. Dabeetana waxay tihi gabadhii: passwordkiisii buu ii diiday. Odayga wuxuu yidhi: waaran garan maayo waxane, waxaan gabadhu doonaysa garan maaye, bal waxaanay doonayso cid soo weydiiya garanaysa buuri. Password ma garanaya odaygu, password buu garanaya, wuu garanba waayeba. Marka dee haddii gartaadaba la garan waayo mushkilad, waana kiiro, waa hinaase. Laakiin gabadh lala guursaday inay xanaaqdo iyo inay Caaisha radia allahu canha xeedhadiisayna maxaa ku dhacay? Xeedhadiisayna maxaa ku dhacay? Dee soo ma wada garanaysaan? Bow baa lagaga siiyey, weliba labaa loogu kala jebiyey, macaa raashinkii baa lagaga daadiyey. Ya miyaa lala yaabay? Miyaa la maagay? La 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 la, lalama yaabay. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: gaarat ummukum, waar hooyadii way yaro kacdee, way masayrtee, xeedhada raashinkeena siiya buuri. Raashinkii baa la iska cunay, xeedhadii kala jabnaydna gurigii baa lagaga tegey, xeedhadii bad qabtayna khaadimkii baa loo dhibay. Waxa la yidhi: iyadii u geeyay, iyadaa jebisay, iyada taasay lahayde, mid bad qabtay lahayde, Saynabna taa u geeya. Bas, waa xukun wanaagsan oo cadli ah. Laakiin bal ka warran ninka Soomaaliyeed iyadoo rag la fadhiyo gabadhu yaro kacdo oo hortiisa ay waxyar ku samayso oo inuu dhirbaaxada xeerada ku dhacday mid kale gabadha ku dhuftaa laga yaaba, soo maaha? Laa la, lama ogola. Adeer, adaa madaxa xanuujiyey, Dharbaaxaad sheegaysaa ee laba ha kugu dhacdo, laakiin maxaa lagaa rabaa? Xikmaddii iyo mas-uuliyaddii aad ku dejin lahayd baa adiga lagaa doonaya. Laakiin qiirada aynu ka hadlaynay guryaha dumisaa waa tee? Waa taasoo xaddhaaf noqota iyo allahuma salli calaa Maxamedin iyo mid aan jirinba oo layska masayro un oo la yidhahdo un halkanay midi maraysa oo dadka la doondoono oo ninkiina maantaba dhaar ku waashow, naa wallahi gabadh ma qabo, naa wallahi baba. Dee maanta dambe wuxuu odhanaya naa orodoo naga tag, reerkii waa kaa dumay. Qiirada aynu leenahay guryahay dumisaa ee saddexaad waa arrinkaa weeye. Arrinka afraad waa arrin iminka soo baxdayoo aan doonayo inaan si weyn carabka ugu dhufto. Maxaa la azawaaju alkhafi, guurka qarsoon. Waa ceeb iminka soo baxday, haddaa la bartay. Gabadh maalintii la qabo may aragteen? Gabadh kalena habeenkii la qabo dee weligii ma waxaa aragteen? Daantaasuu mid ku qabaa baa la leeyahy, daantaana habeenkiibuu joogaa, daantaana maalintii. Waxaa may aragteen nin dhintay oo carruuro kale isaga yimaadeen annana wuuna qabay? Markaas guur maaha, Ilahay ka baqa. Waxba kama duwanaa guurkii masaarkii ama mutcadii. Xataa haddii lagu siiyey, anigu dee guurka in laysa siiyey umalayn maayo. Haddii laysa siiyey waa guur, laakiin haddii laysa siiyey umalayn maayo. Waayo, ma nin baa intuu yimaado igu odhanayaa inantaada isii oo aan guursado waan qarinayaa? Ama yeeli lahayd idinku? Yaa yeeli lahay? Bal cidda yeelay farta taag. Aan ku qariyo oon ku guursado ma yeeli lahayd? La la la, sharaftii gabadhaba maaha, sharaftii guurkaba maaha, sharaftii xididka maaha, sharaftii dadka waxayso ah maaha. Haddaad baqayso ood gabadhaada ka baqayso, dee ha guursan, iska joog. Dee anu markii aan baadhay waxa waa nin baqaya un. Dee adeer, marka horeba haddaad baqayso waanad labada reer isku hayn karaynin, dee mas-uuliyaddii qayb baa kaa dhimane, dee iska daa gabadhaada, iskala joog. Waxaan arrintaas si adag uga hadlayaa waxyaaba badan baa dhacay. Waxaa dhacay marka laguu sheekeeyo waxa wey waad ka naxaysaa. Yacniga marka guur yaraanta waddanka ka jirta ama dalka caalamkaba ka jirta, inagoo qura mee caalamka o dhan ba guurka yaraaday, waa laga yaabaa inay dhacdo mar iyo laba inay gabadhu ogolaato in la qariyo, lakiin akhirka waa la ogaanayaa. Ninkuna inuu ku fekero tanna qari tanna sheeg. Waxaan se u malaynayaa waalidiinta hablahaa bixinaya, waxaan le Ilahay ka baq oo ninku haddaanu si wacan gabadha kaaga soo guursanayno, aanu halkaa ula degayn, waxba ha siinin. Waa fule, fulaad gabadhaadii siinaysa. Socanka maha dee, ma timse maaha, fulaad gabadhaadii siisay, beritana uu ka cararaya u dee. Marka gabadhii oo wegarsida taa ka soo baxdo, hadda u fiirso, miyaanu cararayn? Ila marka hore uu qarinay, u baqayay, big buu odhanaya wallahi. Deedna gabadhaadii gabadh kalea dili doonta iyo shanay wadato. Waa intaan gabadha lagaa dilin ha bixine, xataa warad naga tag fulaya. Haddii kale gabadha si wacan u guurso. Laba, waxyaabaa la yaabka noqday, dhakhtar baa laba dumari ku wada umuleen oo nin wada qabo, ismana ogaa. Bilahi calaykum war wuu dhintay ninkii matalan. Maalintaa waxaa laygu yihi ninkii wuxuu ku hadlu garan waayey, wuu nacnacleeyey, waana laysu kuwan dee neerskuna maxaa ma qariyaan sooma. Marka magacii bay ka qortay dee ninka carruurta inanta qofkan u dhalanayo waa kan, labadii waa isku mid. Dabeedna dumarku waa iska khataroo siday sirta u baadhaan way yaqaanaane. Markiiba neerstiba waxay baadhay ninku kuu yahay mise waa isku mid qura. Mabay qarina, way isu sheegen, dee labadiinuba isku nin qur baa idin qabee, carruurtana nin qura wada dhalaysa, laba sarro isku xigana way jiifaan. Isagana telefoon baa lagula hadlo, waxa lagu uhi kaale. Mid buu geeyey saaka, mid kalena barqadii baa la keenay. Waa mid kaloo qabtaana way la jiiftaaye, kaale oo gabdhaha dumarkaagi u kaale baa lagu yidhi. Fulii maxaa qabsaday? So in magaalada ka baxa maaha dee, socon kama waa inu dee gaari kaxaystaa magaalada ka baxaa, ilan miina qaraxday. Miina maaha, waa ehel dhan iyo reer dhan iyo dad dhan wey. Inuu sidaa marka hore macaamiladaa ku isticmaalaa khalad ahayd. Reerahaasi hadday dumaan ninkaas sabab ah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dumiya. Nin baa waraysta, waxaan ku uri muxuu yeelay? Dee wuu yimi oo gabadhii weyneed baa fariid noqotay oo Ku tiri war gabadh dhakhtarka soo saar oo qaado. Hadduu og yahay in intaa kolley ku odhan lahayd, marka horuu odhan lahaa walaal waan guursanayaa bal arrintaa ka warhay. Waxa weeyaan ama uu markuu guursadu sheegi lahaa. Arrintaa waxaa la zawaaju lkhafi, reero badan baa ku dumay. Arrintaa ha la iska ilaaliyo, ha laga taxa, dadkana ha looga digo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatada uu keenay, nin baa dhintay isagoon sheegin, laba dumar oo carruur wataa yimi. Hadduu reerkii hore ku yidhaahdo iyo walaala inamadiisii iyo allahuma salli calaa Muxamedin qaraabadiisii lamay ogeyn, hadday ku yidhahdaan idinku annaga ma tihidin oo dhaxalka loo diido, carruurta ayaa sumcadda ka dilay, yaa dhaxal waasiiyey, yaa reerahaa dhan sumcadda ka xumeeyey, waa isaga wey. Arrinkaa baaq dheer baan ku leeyahay. Zawaajulkhafigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inagu soo biiray dhaqan xumada ah, reerahana duminaya. Gabadhiina waxa laga marka loo sheego gabadh baa saddex carruur halkan ugu haysa ama afar, big inay tii hore tidhaaho, reerka yaa dumiyey? Dee ninkii reerka qariyaa dumiyey. Arrinka shanaad, cadamu tajrimati alwaalid tawsiyati. Innaga baa laynagu soo noqdo, waalidka baa lagu soo noqdo. Waalidka hooye iyo aabbaba inaanay inantiyo inanka marka hore tarbiyad fiican siinin, markay isguursadaana reerka uu reer yeeshana aanay la talinin. La talinta waalidku hadday meesha ka maqnaato, reerkaasi wuu dumaya. Gabadhii yaro walacday ama ninkii isku yar dhaceen oo cadhaysan baa shandadii soo qaadatay, gurigii bay timi. Maxaa dhacay? Aan iskaga imi oo ka soo waxaanu igu sameeyey, waxaanu igu miduu sameeyey, midaanu samaynba dabaday u qabatay. Hooyadii maxay tidhi? Na halkan iska fadhiisa, waxbaa tegin. Reerka ayaa dumiyey, dee islaantaa dumisay. Odaygii baa hadhowta yimi, maxaa dhacay? Aabba dee ninkii baa dilayo. Haye, maaduu ku dilay? Haa. Dib ugu noqon maysa, warqaddii baan kaga soo qaadaya. Subxaanaka ya cadiim. Reerkii yaa dumiyey? Dee odaygaa dumiyey. Gabadhu in la furo may doonayn bade, maxay rabtay uun in dee xoogaa ninka la yaro kululeeyo, dee ninka in la yaro kululeeya rabtaa. Oo maxaa lagu kululeynaya? Waryaa, arrinkaa mar dambe yuu dhicin oo wakaasoo wakaasoo wakaasoo, ama aabihi hala hadla ama adeerkii hala hadla ama dee odayguba hala hadla hadduu doonaya markuu gabadha soo celiyo. Waar dee gabadhani waa caynkaasoo waa caynkaasoo, inantu waa kaasoo, iyadoo la joogta waa inuu waka madaxa u buuxiyo inanta mabsuud. Laakiin haddaad tidhaahdo masaas ma ku dilay? Ha, haddaba muu dilinba, reerkiibu adigaa dumiyey. Dumarkuna had iyo jeer dee waxay jecel yihiin in loo hiiliyo. Inanta waa loo hiilinaya, lakin maxaa loogu hiilinaya? Xaqaa loogu hiilinaya, gurigeeda inay haysataa loogu hiilinaya, carruurta inay haysataa loogu hiilinaya, waanooyin fiican baa la siinaya. Ha, mid baa soo martay, soo duday ayaa waxay soo martay adeerkeed ruma Fariid. Markaasuu ku yidhi maxaa ka socotaa? Waan iskaga imi caynkaas caynkaas caynkaas. Waa miyiga waqtiga dhaqankii hore. Maxaa dhacay buu ihi. Madax buu ihi kare bay tiri. Ma ninka madax cunayaa la joogaya? May, wallahi inaan adeer la joogayno. Madaxana waxaa loo yaqaanaa cunto xalaal looma aqoon waqtigaas, waxaan raggu cunino, dumarka xalaal buu ahaa, sidii ancaamtii suuratul ancaam ku jirtay, dumarkana waa xalaal, raggana waa ka xaaraan bay soo maha. Waa dhaqan dee, maaha diin maaha. Deetana waxay tihi ninkaasaan la may nakaale bu kaale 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 nakaale hee bay tihi adeer, naa raggoo dhim wuu cunaaye, ka gabadhii mid cid u sheegtay hore may cid ha u sheegin buuri, ordow kari buuri, amba waan cunaa dee gabadha way karisaaye, laakiin ima sheegta buuri. Xikmad buu ku daweeyey soo maaha? Dee dib bay soo noqotay waa u karisa. Laakiin inaad saas oo kale xikmadu isticmaashay, miyuu kula hadlay? Ha, warqaddan kaaga soo qaaday. La la la. Waxay ka mid tahay tawsiyadii iyo waalidka dhinaciisii inuu maran yahay bay guryuhu ku dumaan. Arrinka lixaad, waqtigaa ina eryanaya, cadam almawadda. Waa intii aynu hore uga hadalnay oo rukni ka mid ah, waa jacayl la'aan. Haddaan la isjeclayn meesha waa la kala tegaya. Waxyaabihii aynu nidhi waynaga qaldan yihin o dhan marka la saxo, maxaa imanaya? In la isjeclaado. Lakin haddii wixii o dhami khaldan yihiin, maalintii gabadhu kaa dudo dib kugu soo noqon mayso. Maxay kugu falaysaa? Meeshu waxba kumay hayn dee, soo maaha? Maad la hadlaynin, maad wanaajinaynin, maad wixii oo dhan baa maqan. Maalinta isku dhacdaan way kula sugaysay uun, dib ugu noqon maayo onaysa. Waayo dee maxaa lagaaga soo noqda aad meesha ku haysaa? Gabadhiina hadday intii oo soo qalada lahayd iyaduna intaa in leeg oo aa maalin isku dhacdaan oo ninku yidhahdo waan furaya, dib lagugu muslixi kari maayo. Waa naga daa, taa ku noqon mayno odhanaya.
Markaa si aanay u dhicin waa in la helaa qab intaan layskuba dhicinba almawadda. Waa in horta jacayl meesha yimaado. Maaha carruur qura laysu dhalo, carruur keliyahun maaha reerku. Maanta ma carruurtu waa ka mid naxariista Ilahay sheegay weyaan. In badan maanta reeraheennu waxay isugu xeebtaan carruurta. Gabadhan carruurta ha ka tegin, ninkan maxaa loodhanaya, ma gabadhan soo carruura ku haysaad furaysa? Carruurtii oo qura waxay noqotay naf. War carruurta wax ka weyn baa jira, labadeennaa ka weyn. Labadeennu waynanu isku wacanno, isjecelno, isku wanaagsanay, kadib baynu carruurta jeclaanaynaa. Dee anigaba naf isuma hayna, ma carruurtanas carruurta wa iskaga tegi maanta. Wallahi haddaydaan labadiinu isjeclayn, inaydan carruurtana danaynayn, waa iskaga tegaysaan. War arrinkaa hoosa loogu noqdo. Arrinka toddobaad waa alkhilaaf alcaa'ili. Waxyaabaa reeraha dumiya waxaa ka mid ah labadeena reer meeshaba qabyaalad ba ka socotaba, laba xisbay ku kala jiraan ma ninkii gabadhuba. Habeenka xisbi doorasho qabanaya ama baabacleeyay, reerkan uu isdilayaa. Warad maxaa xisbiga kaa galay? Innagaa xisbiye, innagaa xisbiye, innaga reerkeennaa xisbiya, maxaa kaa galay? Iyana kaasay la qolatay, isna kaasuu la qolayey, reero way isfurayaanba. Waxaa kaloo ka daran labadooda qabiil bay isdilayaan, labadoodina way isdilayaan. Waa xaggii saraan ka soo bilaabay. Waxaa kaloo ka mid ah ninka sodohdaa la yaro neceb, guriga u burburaya. Aniga dee waa sodohdaa, waa hooyadaa, la heshii, xaggaad reerka u burburisay? Intaan reerka u burburin sodohda la heshii. Dee raggii hore waxay odhan jireen, hadduu sodogaa kula culooban waa laga guuraa, hadduu seedigaa kula culooban waa la iska celiyaa. Sodohda ka waran waa lala heshiiyaa bay dhahen. Waa hooye, iyadu miyay dagaalba leedahay? Xumaanba ma leh, waa hooyo. Dee aniga hooyadayna waa adiga hooyadaa, adiga hooyadayna waa adiga hooyadaa. Marka sida loo fahmo wanaagu baaba reer ka soconaya, laakiin haddii hoosta juuqjuuqa ka timaado guriguu dumaa. Marka waxaan leenahay aan ka ilaalino khilaaf alcaa'ili, khilaafka guriga reer, labada reer ha la iska ilaaliyo. Arrinka sideedaad waa suxba sayi'a. Gabadha saaxiibadee xun iska ilaali. Belo ninkii baa saa igu samey, maxaa iskaga tag, feer baa ha ku fura, dee feer baa ku jabaysaa nahayo, feer iyo laba weyna jabaysaa, or naga tag ku dheh. Carruurtayadi iyo gurigayagi iyo waxayga danada ka tage, inkaari kugu dhacdee, feer wax ka xun baana jabaya oo guri dhan baa jabaya. Dee diid. Waxaan uga jeedaa suxba sayi'a. Boqolkii waxay idhahdeen markay 20kii sane u dambeeyey arrintan waa la baadhayey, waxay idhahdeen 90% raggu guriga in la dumiye ma ogolaado, laakiin dumarku waa alcagsi bay idhahdeen. 90% gabadhu barooranaysa markay aragto oo tanaa lagu sameeyey, tanaa lagu sameeyey, waa lay dilay, waa lay qadiyey, waa markiiba caadifada qaadaysa, naa iskaga tag ba odhanaysa markiiba. Laakiin 10% wanaagsan baa ku jiro oo odhanaya naayaa naayaa, joog joog, naa reerkaaga hayso. Gabadhii fariidda ahayd, haddii jeer fariidaho dhan waan sheega anugu, hooyadeed ba u timi, waxay ku tiri annaka inaga keen ninka xuna caynkana caynkana ee aniga waxba itari waaye, caynkani samayn waaye, gacantayda maxayna qabsato. Hooye miyaan ku raacaa? Haa. Dee adna odaygii ka kaalay bay tiraas raacan labadeenu. Adiguna odaygaagi baad haysataa meel kuu jooga, anna kayga baad leedahay ka tagee, miyaad iga fariidsantay bay ku tidhi. Dee ina mari labadeennaba. Say tii, naa maxaa tidhi? Sidaasaan idhi. Ma saasaa tidhi? Haa. Naa or naga tag, wax maalin la qaatay bay tiro, way iskaga tagtay. Maalin lama qaadana, waa fariid, gurigeeday garanaysa inay haysato. Islaanta cadhadeedu waxay ku salaysneed wax yar, waxay islahayd gabadha gaxayso, markay halkan geyso ninku ha kuu yimaado oo dabeetana ha xoogaa yar. Laakiin fariidana ka dile, fariidnimaday ku dhashay, fariidana ka badisay, waxay ku tidhi adiguna ina mari. Arrinka sagaalaad waa ifshaau sir, waa sirta guriga in la faafiyo. Guryaha ku duma taa wada garanaysaa. Maaseejyadii ninkaaga isu dirteen inta lagula akriyo ama waxa isku haysaanba inaad cid walba u sheegto. Ninku inuu iska noqdo taysalcaardi, aniga dee nacas gurigiisa wixii ka dhacay ragga uga warrama, warri maxaa yeela waxaasay haysteen, waar joog, arrimaha meel baa lagu xalilaya, suuqa laguma xalilo. Cid xikmad leh haddaad doonayso ama culimo ama ehelkaago xikmad leho, arrintuna ay meel adag marayso waa macne. Laakiin cid walba inaad waxaaga u sheegto gurigaa ku dumaya. Markiiba warkaagu maxaan ka soo wareego, gabadhu maa loo imanaya, waxa mid nin ku samaysay oo yaa kugu yidhi, dee isagaaba sheegayba. Caawa markuu soo galo ka warran, dee kalarkii ku dhegeysaa. Sidoo kale gabadhuna waa la mid.
Marka waxaan leenahay ifshaau sir, sirta in la ilaaliyo guryaha ku dhisma, in la faafiyana guryaha ku duma. Ta ugu dambaysa waa cadamu samc wa cadamu alixtiraam. Haddii la ismaqli waayo, la isna ixtiraami waayo, halkaa ma guri baa yaallaa? Reerba ma yaallaba. Ixtiraamka waa inaan u dhega nugulay gabadhayda, waayo iyadu waxay iiga dhowday dadka o dhan. Waxay ka warhaysaa carruurtii maanta, anugu halkaan iska jooga, carruurtii ka warhaya tusaale ahaan, dee iyadaa joogtaa. Haddii markay la soo hadashaan igu odhan waxaasaa dhacay, aanan markiiba odhan haye, dee way kala kacaysaa. Waxaan leenahay gabadhuna waa inay ninka ixtiraamto, waana inay maqasho. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay gabadhaha ugu khayr badan kuwa raggeeda maqlaa. Hadday shanteeda waqti tukato, bisheeda soonto, ninkeeda adeecdo, albaabada jannadoo dhan ba u furan. Maxaad ku weyday? Ma waayahay keliya kaa xigtee, haye dhe gabadha, haye, haye wanaag, haye wanaag baan u bixiyey, haye wanaag. Gabadhu haddii hayeba tidhaahdo waa gabadh wanaagsan. Inantay dhashaana waxay baranaysaa inay hayadu tahay dhaqanka wanaagsan, dabeetana ninkeeda haye bay ku odhan doontaa. Laakiin iyadoo odayga kule diidna naga tag, iyana maxay odhanaysaa inanteedu? Diidnay. Guri dhan baa dumaya. Waxaan ku soo ururinayaa hooyadu qofka halkan gidaarkay ku qorantay, qofka gabadh gacanta ku hayee tarbiyad wanaagsan ku qabtaa caalamka o dhan buu tarbiyeyey. Hooyadu waa halka reerku ka unkamo, salkuu ka unkamaa reerku waa zawjadii wacan buuna ku gebiyey. Hadday hooyadu wanaagsanaato, inantaa wacnaanaysa oo inankaa wacnaanaya oo aabbahaa noqonaya mid muxtarima, ila gurigaa laga ixtiraamaya. Midda kale guri lagaa ixtiraamayo xumaynba maysid, dee mid nacas oo axmaq ahoo doqona mooyaane. Kaana waxaanu leenahay Allah soo hadeeyo. Waxaan ku dhammaynayaa gabadh khaldantay dumarkeenna wanaagsan yaan loo eedaynin, nin qaldamayna raggiina wanaagsane walaalkii aabbaha iyo adeerkii in adeerka idiin ah yaan loo ceebaynin. Tusaale ahaan hablaheennu markay yaryar yihiin waa shan jirkii gurigaba ku hantidaa. Wanaagga dumarkaan sheegaya. Ganshaati markay tahay reerka beeda haysataba, hadday miyi tahayna xoolaha beeda ka mas-uula, hadday magaalada joogtana biilka beedaa loo dhibaaba, gurigeeda soo adeegta, iyada khudradda reerkaba iyada haysataa. Mar alla marka la guursadana dee waynu isla garana waa boqorad, meel heble geeya, taaju xidha, kan siiya, xeedhya usoo xidha, waa inantan dadkuba u shaqaynaya, waa iyada. Maalintay caruur dhashana waa hooyo, ummadduba iyadaa maamulaysaba. Tan ii keen, tan soo iibi, ilmo yara waxaan u keen, adiga sida askarigaad marna sii ordaysaa, marna soo ordaysaa, iyadaa ku amraysaba, iyadaad u shaqaynaysaa, waxaanaad soo shaqaysay iyadaad u dhiibaysaa. Maalintay sodoho noqotay hablaheeda la guursadana, laa ilaaha ila allah, boqorad kalay sii noqonaysaa, waa kuweynad, tanay dhisaysaa, tan bay kaaladii usoo qaadaysaa, inankanay u dhisaysaa, reerkabay. Waxaan ku idhi odaygu jubbu, dee iminka waynu isla ognahay, macayaradka la soo qaaday iyadaa loo dhiibaya, iyadaa kala, iyadaa dadka u qaybinaysa. Reerka ayaa haystaa, sodohdaa ka haysataa. Miyaanay boqorad saddexaad ahayn? Markay ayeeyo noqoto waa markay ugu sii boqorsan tahay. Reeraha bayada u kala guurisa, waabay u guurisaaba, inankaa ha loo guuriyo, inantaa hebel ha la siiyo, kaasi waxa ma haystee lacag loo soo ururiyo. Mata ayeeyadeenu caynkaa? Ayeeyadeenu miyaanay boqorad ahayn? Billahi calaykum, waa boqorad. Waar ilaa iyo shan jirkii ilaa iyo ayeeyadii gabadha boqorada yaa wax ka sheegi karaa? Yaa xumayn karaa? Yaa TV intuu soo fadhiisto doonaya inuu canjarafeeyo? Abadan, abadan. Waxaanu leenahay Ilaahay wuxuu na siiyey dumar markay dhashaan ilaa maalintay dhimanayaan kuweynadoo boqorada. Kuwaasaanu ku faanaynaa, kuwaasaanu leenahay waa la guursanayaa, kuwaasaanu leenahay guurka ha dhiirigeliyaan. Qalad maalin dhacay oo gabadhi samaysay ama ni sameeyey mujtamaca in wax looga soo sheego. Arrintaana baaq dheer baan ku diraya. Waxaan leeyahay Ilahay dumarka ha inoo barakeeyo, Ilahay subxaana wa tacaala ragga ha inoo barakeeyo, Ilahay inamada iyo hablaha shabaabka ha inoo wanaajiyo, kuwa guurka ku dadaala oo guur wanaagsan Ilahay siiya Allaha ka dhigo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii su-aalo dhow oo laba iyo saddex jiraan inta yar dhowrka daqiiqa waqtiga iga hadhay, haddii kalena wallahu aclam.